Qariirad yar inaa idinla qaybsado. Waxaan rabaa inaa ogaataan Midowga Sofiyeeti dalkii la dhihi jiray oo aad u ballaarnaa, Ukrainedan hadda aa ujeedaan Midowga Sofiyeeti ku jiri jirtay. Hal mar ila daawada qariiradan. Qariiradan sidaa uga jeedaan waa sida hadda waxay u socdaan waay. Ruushka waagu Obama madaxweyne ahaa qayb yar oo Ukraine ka mid ahu qaatay. Markuu qaatay waxaa loo maleynaya inuu iska aamusaayo. Haddana waatan dagaalku uu socdo, ku dhowaad 20% dalka Ukraine. Ukraine ogow waa dalka labaad ee ugu ballaaran, ugu weyn qaaradda Yurub marka laga soo tago Ruushka. Ruushka marka haddadan wuxuu qabsaday 20%. Waxaa rabaa qariiradaas idinkaa ujeedaan, yacni qorshaha wuxuu yahay Ruushka in boqortooyadii Ruushka ee hore, boqortooyo lahaan jireen sida anaga Soomaaliya boqortooyinka Ajuuraan iyo kan iyo ugu jiri jireen maaragtay. Ruushka awood buuxduu u leeyahay in boqortooyadiisii jiri jirtay inuu soo celiyo. Maanta maalin ay uga fiican tahayna haba yaraatee ma jirto. Marka sidaa ujeedaan qariirada, qorshaha waxaa waaye in la dardaro Ukraine gebi ahaanteedaba la dardaro. Fiiriya, strategically qofka qariiradan soo sawiray si saxu u tilmaamay, yacni qorshaha Ruushka in Ukraine marka hore la dardaro oo la galo. Markii Ukraine la jajabsado ayad in la qabsado. Waa dalka labaad ee ugu weyn qaaradda Yurub. Macnaha Ukraine haddii la qabsado micnaheed waxaa waaye Yurub qeyb weyn oo ka mid ah la qaatay waa micnaha. Bes Ukraine markii la qabsado waxaa jiro qolo ayadana af Ruush ku hadasho, Moldova dal ay dhahaan, sida ujeedaan oo Ukraine dhinaca kasoo jiro. Moldova dal ay dhahaana jiro oo asagana yar. Moldovadaas muddooyinkii hadda lasoo dhaafo dhan ku dhawaad 25 ilaa 30 sano waxay lahaayeen "Ruushow naga soo gaar, annaga Yurub ma rabno inaan galno." Marka dad waxay ahaayeen Ruushka u baaqayay. Putin wuxuu yidhi, "Warnimayow, dadkayga u tegayaa." Marka si uu ugu tago waa in horta Ukraine la dardaro waaye. Marka Ukraine markii la dardaro, Moldovana la qabsado. Fiiriya, strategically Ukraine iyo Moldova markii dhab la dhaho, waxaa meeshan Java Square laga hayaa saddexdaas dal, Latvia, Lithuania iyo Estonia square laga hayaa. Midda qariiradaas yar ayadana ujeedaan, Kaliningrad waa ayadana meel ka mid ah Ruushka, laakiin Ruushka ka baxsan waa. Marka Ruushka boqortooyadii siduu usoo ceshto waa ku qasban yahay in uu dardaro Ukraine, inuu dardaro Moldova qabto. Marka saddexdan dal oo NATO ah, horta Belarus waxay saaxiib yihiin Ruushka. Belarus iyo Ruush waa saaxiibo. Markii Ukraine haddii la qabsado, Moldova la qabsado, saas loo baxo, Kaliningrad already gacanta lagu hayay. Saddexdan dal, Latvia, Estonia iyo maxaa la dhihi jiray Lithuania, ayaga waa NATO oo Ruushka inay galaan ma rabaan, laakiin Ruushka ka tirsanaan jireen, Midowga Soviet boqortooyadii ay ka tirsanaan jireen. Belarusna waa dal asaga Ruushka taageero waayaba, waa dalka waxaa la dhihi karaa proxy waay, macnaha waa dalka dal gooni u taagan waaye, laakiin ayaga waa Ruush oo maanta haddii la dhaho Ruush ma gelaysaan, horey ka gelayaan. Marka qorshahaas ujeedaan waa in dhulkan la dardaro. Waxaa marka square laga qabanayaa markii qariiradaas uu soo gebagabeeyey Ruushka, Finland iyo Sweden waa ku daayeen, ilaan ayaga Java Square laga hayaa. Ruushka iyo Finland dhula isku haystaan dadka ogeyno. Finland Ruushka wuxuu aaminsan yahay inay ka mid tahay dhulweynaha Ruushka, inay ka mid tahay ayuu aaminsan yahay, waana istaraatiiji Finland iyo Sweden saas in loo qabso. Finland iyo Swedenne hadday ayagana NATO ku biireen. Horta maabkaas iyo qorshahaas waa iga heesaa soomahan waaya. Ka gudub, waxaa kuu soo haray Yurub iyo NATO iyo Maraykan maxay samayn doonaan oo tallaaba u bannaan, maadaama Ruushka, horta Ruushka asaga, Ruushka wuxuu yidhi annaga dagaalka saddexaad ee adduunka goor hore noo bilowday. Ruushka saas u qoran. Putin Yurub waa ismadadaaline, weli mala gaarin dagaalka, waa dhimaya ee ku jiraan. Putin laakiin goormuu dhahay anaga dagaalka saddexaad ee adduunka ku jirnaa? Sanad ka hor uu dhahay markuu Ukraine taangiis ee saas u galeen. Dagaalka saddexaad ee adduunka Ruushka waxaa u dhegan inay ku jiraan, nuclearka bisaa dhiman ma ahane. To Ruush ama Putin waxay aaminsan yihiin Maraykan iyo Yurub iyo NATO in dagaal lagula jiro ayay aaminsan yihiin. Kaalay adiga Ingiriiskii doqonka ahaa ka dhaadhici, kaale adiga Faransiiskii iyo Ingiriiskii iyo Swedishkii iyo Jarmalkii iyo Talyaanigii oo wax kaleba aa aqoonin, qoomuluud in la daba ordo, xuquuq aadana la daba ordo, naagtan la xiro, inta la xiro, wax kale ma kasaayaan. Kaale adiga ka dhaadhici, Ruush dagaal uu ku jiraa oo idiin soo socda, kaale ka dhaadhici. Ingiriiska maanta baarlamaankooda way shireen. Baarlamaankoodii waxaa ka muuqday jareen iyo cabasho fara badanaa ka muuqatay, maxaa yeelay dadka Ingiriiska ah waa jilceen oo dad hadda qadiyad wax la dhaho wadaninimo, dad wadan u dagaalamaya ma jirto. Dadkan abo dagaalka labaad adduunka markii laga soo tegey waa isla hesiiyeen adduunka oo marka wadankii intay ammaani lahaayeen ee jeclaan lahaayeen oo la xayisiin lahaayeen dalkii waaba dadkay sii nacsiiyeenba. Ingiriisku dhaha ama proud British waa yaryahay.